Xulka qaranka Soomaaliya ee 2019 bandhigiis wuxuu soo bilowday isreeb koobka adduunka, kulankii ay la ciyaareen Zimbabwe, kulan annaga homekan oo Jabuuti kasoo adkaan 1-0. Markii dalkooda la tagana 3-2 laga soo adkaaday. Guud ahaan bandhiga xulka qaranka Soomaaliya aad u wanaagsan yahay. Tartanka bariga bartamaha Afrikana afartii kulan xulka ciyaaray bandhigiisa aad u wanaagsanaa. Dalkan wuxuu ku jira groupka. Guud ahaan tartanka CECAFA sanadkan 2019 waxaa ka qayb galaysa sagaal kooxood oo loo kala qeybiyey A iyo B. Soomaaliya waxay ku jirta groupka A oo shan wadan ku jireen iyo groupka B oo afar kooxood ay ku jireen. Soomaaliya kulankeeda koowaad waxay wajahday wadanka aan dariska nahay, walaalaha nahay ee Jabuuti. Barbaro 0-0 ay isku mari waayeen. Bilow aad u wanaagsan oo ahaa, walow Soomaaliya lagu dhaliilay in kulankaas inay badisa ahayd, haddana nasiibka wuxuu noqday in barbardhac 0-0 Jabuuti wada galaan. Haddana waxaa xigtay kulanka labaad ee Soomaaliya la ciyaartay wadanka Uganda oo tartanka sanadka martigelinayay, ahna markii la eego groupka ee wadanka ugu awood badan oo afartii kulanba wada adkaaday. Soomaaliya 2-0 loogu adkaaday. Bandhigooda aad u wanaagsanaa, ma xumayn. Kulanka saddexaad ee Burundi la ciyaareenna waa la ogaatay dhigeen Soomaaliya ciyaartooda aad u wanaagsaneed, bandhigooda aad u wanaagsanaa. Lambarka 10aad Cumar Cabdulaahi gool daqiiqada 40aad ee qeybtii hore waxaa u dhaliyay gool aad u qurux badan oo aan jeclahay in lagu dari doono gool ka mid ah goolalka ugu qurux badnood ee 2019 laga dhaliyay CECAFA Senior Challenge Cup 2019. Soomaaliya kulankaasi fursad aad u wanaagsan waxay u siisay in ay u tartanto inay groupka kasoo baxdo. Soomaaliya waa markii ugu horeysay ee qaab ciyaareedkeeda aad u wanaagsanaa, xitaa kubad haysashadooda Soomaaliya Eritrea ee ka haysasho badneed, oo qaybtii hore xitaa marka eegno Soomaaliya 55% kubadda haysatay, geeskalaadi saddex geeskalaada heleen. Marka bandhigooda aad u wanaagsana Soomaaliya. Xitaa waxaad dareemaysaa in qadka dhexe, difaaca iyo goolhayaha Soomaaliya ay ka dhisan tahay. Soomaaliya hadda wax keliya tabis waxay tahay weerar xoogan oo goolal muhiim ah qaybta hore ama qaybta dambe markii la joogaba ciyaarta Soomaaliya goolal dhaliyo. Laakiin guud ahaan marka la eego bandhiga qaranka uu sameeyey tartanka CECAFA aad u wanaagsanaa. Afar kulan afar dhibcood, saddex kulan oo shabaqooda ilaashadeen, hal gool oo dhaliyeen, laba gool laga dhaliyey, shan dhibcood ayagoo haystaan groupkan kasoo hareen. Heer aad u wanaagsanna way gaareen. Goolhayaha Soomaaliya Siciid Aweys Yamani isagana bandhig aad u wanaagsan oo sameeyey, saddex kulan oo shabaqiisa difaacday, hal kulan laba gool laga dhaliyey. Marka Soomaaliya guud ahaan marka la eego kubaddeeda aad usoo kabanaysaa. Shacabka Soomaaliyeedna macnaa guul ay rajeynayaan. Laakiin 2019 isbedelka la sameeyey waxay tahay in xul dhisan la helo. Horta gool haye, goolka markii la eego xul Soomaali aan goolo badan laga dhalinayn, ugu badnaan laba gool keliya laga dhaliyay intuu tartanka socday. Marka xul Soomaali aan goolo badan laga dhalinaynin, goolashiisa aan lagu tashanaynin, xul dhisan oo diyaarsan oo goolka iyo daafaceena aad u wanaagsan yahay, dabcan isku xirkooda aad u wanaagsan, afartii kulan qadka dhexena wanaagsan yahay, keliya weerar goolasha durduriya keliya hadda u baahannahay. Marka hadda keliya waxaa dhiman Soomaaliya tiim dhisan inay sameynaysa umaleysa sanadkan tiimka la dhisayo. Marka tiimka markii la dhiso kadib baa gool imaanaysa. Laakiin bandhiga shacabka Soomaaliyeed aad ugu qanacsan yihiin ee xulka ka sameeyeen tartanka bariga bartamaha Afrika.